Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalladii ka socday gobolada ee Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galguduud. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowa ayaa isaguna ka hadlay soo afjaritaanka gobolka Hiiraan dagaaladii ka socday. Haddaba boorin uu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tallaabada xigta uu shaaca ka qaaday ee ay qaadi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu shaaca ka qaaday inuu guluf colaadeed ka bilaabi doono gobolada maamulkaasi uu ka arrimiyo, kaasi oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. James Swan oo shalay booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee uu ka arrimiyo hogaamiyaha macangaga ee Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray kulan uu la qaatay Axmed Madoobaha ka arrimiya magaalada Kismaayo. Haddaba wakiilka Qaramada Midoobay oo faragelin xoogan ku haya dalka Soomaaliya, sidoo kalena dowladdii sida weyn uga hortaagnayd qolyaha beesha caalamka la magac baxday ee fadhigoodu yahay Xalane, ayaad moodaa inay hadda fursad u heleen faragelinta iyo qaska iyo walaaqa ay ku hayaan Soomaaliya iyo iskudarka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan kulankaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahan ka socday gobolka Hiiraan. Taliya Biixi ayaa sheegay in intii uu socday howlgalkaasi loogu magacdaray ee Waaberi 2 lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka. Argagixisada waxaa halkan looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii laguna oo cadowga ah oo laguna dilay dagaaladii ka kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xubnaha kale ee Al-Shabaab ay ka firxadeen Hiiraan, islamarkaasna ay howlgalladu sii wadi doonaan inta laga xoreynhayo dalka oo dhan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya. Firxadkooda waxaa naloo sheegay inay sii yaacayaan iyaga oo ku yaacaya si aan tala ku jirin oo qof walba meesha ee ka horreysa uu u ordaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Taliyaha ciidanka dhulka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in la furay laamiga dheer ee isku xidha Beledweyn iyo sidoo kale Buulo Barde oo markii ugu horreysay oo markii hore ay go'doomisay kooxda Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno waddada laamiga ee Beledweyn ilaa iyo Buulo Barde inay furan tahay oo maanta cadowga aysan ku dhex jirin oo arrintaasi meesha laga saaray. Ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisley ee fuliyey howlgalkaasi, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dhammaan reer Hiiraan oo ka qayb qaatay howlgalkaasi lagu xoreeyey gobolka Hiiraan. Waa tahay daawadayaale, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale waxaa isaguna ka hadlay taliyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaah, iyada oo uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Raage oo la hadlay saraakiil iyo sidoo kale ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay sii ballaadhiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Odowaa ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in howlgallada qayb ay ka noqdaan shacabka ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ma jirto ummad helaysa nabad iyadoo aan bixinin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xorriyad iyo nolol wanaagsan iyadoo aan u bixinin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo weliba dhiiggooda. Waxaan rabaa inaan guud ahaan idinka mahad celiyo hawsha qaranka aad u haysaan oo xaqiiqatan afka kuma soo koobi karo waxyaabaha qalbiyadeenna ee ku jira, ayuu hadalkiisa ku yidhi Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ciidamada dagaalka kula jira ee ka codsaday inay u dulqaataan xaaladaha kala duwan oo ay la kulmayaan inta ay ku guda jiraan howlgallada, isaga oo kula dardaarmay inay sii kordhiyaan howlgallada lagula jiro cadowga Soomaaliya ee Al-Shabaab. Midka aad ka soo dulqaadeen cadowga waa uu ku faraxsan yahay, midka dhibaatada ku hayana ay ku hayaan kooxda Al-Shabaabna waxauu rajaynayaa inaad ka dulqeedaan, waxayna dareemhayaan xorriyad iyo sidoo kale nolol.
Dadkii laga xoreeyey deegaanada ay gacanta ku hayeen, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa ka qayb ahaa mas-uuliyiinta ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo ay maalmihii dambe ay ka socdeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ah sida gobolka Hiiraan. Waa tahay daawadayaale, waxay kusoo biira howlgalladaasi ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhinacaas iyo ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool ku yeeshay kulan looga hadlayay sidii gobolka looga bilaabi lahaa guluf ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, ayna ka qayb galeen saraakiisha guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Xudur, Tiyoolow iyo Rabdhuure ayaa laga soo saaray in si deg deg ah loo bilaabo guluf xididada loogu siibahayo mitidiinta ka howlgala gobolkaasi, iyada oo dagaalka ay door weyn ku yeesheen shacabka, abaabulkoodana ay leeyihiin odayaasha dhaqanka oo isku xidhaya shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan sidii ay iskugu dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Xubno ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la isku afgartay in si wadajir ah loola dagaalamo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ayaa bidhaamiyey in ay safka hore ay ku wehelin doonaan ciidamada iyo sidoo kale shacabka diyaarka u ah ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Saacadan laga bilaabo dagaal ayaa lagu baaqay, meeshii ay nala gaarto ha nala gaarto, ninkii tiisa ay gasho ayaa dhiman haya, maxaa yeelay dalna ma hayno, dadna ma hayno. Al-Shabaab markii horeba dadka waa ay dhammaysay, haddana ha dhammayso xoolaha iyo inta hadhay, ayuu yidhi. Annaga dagaal waan galahaynaa, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale, taliyaha guutada 9aad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cabdi Maxamed Gaagaale, ayaa soo dhoweeyey go'aanka adag ee ay qaateen odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Bakool. Waxaan rajaynhaynaa in howlgalkaasi uu guul inoogu soo dhammaado oo aan ka guulaysano, ayuu yidhi taliya Gaagaab. Intaasi waxa uu kusii daray shacabka aad iyo aad ayay diyaar ugu yihiin in ay kala qayb qaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkaasi ka dhanka kooxda dhibaatada ku haysa. Maxamed Cabdi Toole, guddoomiyaha gobolka Bakool, ayaa dhankiisa sheegay in dagaalkaasi la gali doono shacabka iyaga oo markaasina wax la qaban haya shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Bakool saacadan wixii ka bilowda abaabul ayaan galahaynaa, dagaalkana waan galahaynaa, Soomaalida inteeda kale ayaana wax la qabahaynaa, ayuu yidhi. Dagaalku dhib dooniba hal ahaadee, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyaha gobolka Bakool. Arrintan ayaa iman haysa xilli gobolada dhexe ay ka socdaan howlgallo hadafkoodu yahay sidii shacabka ay usoo afjari lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aan firfircooni xagga dowladda dhexe aysan jirin, balse laakiin shacabka waxaad moodaa in wakhtigan uusan u dulqaadan haynin dhibaatada xooggan ee ay ku hayso kooxdaasi oo iyagu bilowday taargeedsi gaar ah iyo in ay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Waa tahay, wixii kusoo bira howlgalkaasi lagaga dhawaaqay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana barnaamijyadeena dambe ayaad kala soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Haatan waxaan aadaynaa dhinacaas iyo magaalada Kismaayo. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo shalay ee ka degay magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey ee qodobo uu kala hadlay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe kadib kulan dheer oo ay ku yeesheen madaxtooyada maamulkaasi ee Kismaayo. War-saxaafadeed uu kulankaasi ka soo saaray xafiiska James Swan ayaa lagu shaaciyey in Qaramada Midoobay ee Axmed Madoobe ee ka ballan qaaday baahida ama hoosu daadejinta maamulkiisa. Qaramada Midoobay waxa ay diyaar u tahay in ay Jubbaland ay ka taageerto dhisidda golayaha ee deegaanka ee degmooyinka iyo sii wadida dib u heshiisiinta gudaha ee Jubbaland. Waxa aan sidaas darteed boorinhaynaa matalaadda ay mudan yihiin haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada laga tira badan yahay ee dowladnimada iyo sidoo kale hoggaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka uu baahiyey xafiiska James Swan.
Sidoo kale James Swan waxauu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlay mowduucyo dhowr ah oo la xidhiidha dhibaatooyinka bini'aadanimo, baahiyaha kala duwan ee dhinacyada horumarka, xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo kuwa amni ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Qoraalkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in James Swan iyo Axmed Madoobe ay diiradda ku saareen ka arrinsiga sida ay ugu wanaagsan ee Qaramada Midoobey ay u taageeri karto Jubbaland. Ugu dambeyntii, arrimaha bini'aadanimo ee ka jira Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya ayuu wakiilka Qaramada Midoobay ku ballanqaaday in ay laba jibaari doonaan dadaaladooda caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Ballanqaadka taageerada Qaramada Midoobay ee maamulka hoggaanka uu haya Axmed Madoobe wuxuu ku su'aadayaa iyada oo maalmo ka hor baarlamaanka maamulkaasi uu Axmed Madoobe u sameeyey muddo kororsi hal sano ah, tallaabadaasi oo ilaa iyo hadda dowladda dhexe aysan caddaynin mowqifka ay ka taagan tahay tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya. James Swan ayaa intii ee dowladdu isbedeshay waxaa wadaa faragelin aan leexleexad lahayn oo aad moodid inuu isagu madaxweyne ka yahayba dalka Soomaaliya. Ee maalin kastana waxa uu taagan yahay xarumaha looga arrimiyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xarunta ugu sarreysa ee Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalkeena Soomaaliya. Waa nasiib darro in beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ay maalin kasta ay taagan yihiin xafiisyadii dalka, waxay ka shaqaynayaan ilaa iyo hadda aan la fahansanayn, ayna tahay arrimo ku saabsan isku dirka iyo sidoo kale in magaca iyo bulshada Soomaaliyeed ay dhibaatadu haysato ee wax lagu raadsado. James Swan dhowaan wuxuu ka sheegay xarunta Qaramada Midoobay in dad gaadhaya 5 milyan oo qof ay waxgaadhsiiyeen, taasi oo been aan sal iyo raadtoona lahayn. Haddii lacagahaasi ay soo gaadhay Qaramada Midoobeyna ay tahay mid ay iyagu qaateen, balse laakiin aan bulshada Soomaaliyeed la gaadhsiinin, waa been abuur dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku rafaadsan laga been abuurtay, iyada oo mar kasta magaca ummadda Soomaaliyeed ay Qaramada Midoobey hay-adaha ee hoostagayba ay ku tuugsan hayaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaa arrintaasi horboodahaya madax sheeganaysa inay yihiin kuwii Soomaaliya loo doortay, oo iyaga laftooda aad moodid in magaca ummadda Soomaaliyeed ay ku qaraabanhayaan. Waxaa nasiib daraa inaysan jirin madax kula xisaabtami karta James Swan hadalkii uu ka sheegay Qaramada Midoobay horteeda ee ku saabsanaa in 5 milyan oo qof lacaga la siiyey oo Soomaaliya, haddana aan ognahay xaaladaha abaaraha ee ka jira iyo baahida dadka Soomaaliyeed ee ka jirta. Haddii 5 milyan oo ee Soomaaliya wax la gaarsiiyey, in haddana la dhaho xaaladda dadka Soomaaliyeed waa ay kasii daran tahay, waxay muujinaysaa in lacagahaasi magaca dadka Soomaaliyeed lagu soo qaatay, balse laakiin aan la soo gaadhsiinin oo ayagu ku shaqaysanayaan. Waxaa arrintaasi weydiinaya oo kula xisaabtamina ma jirto. Guud ahaan intaasaan rabaa, daawadayaal, inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyey. Intaan barnaamijka mid lamida xisana ku kulmayno, nabaadina.